Qofka muslimkaa dhiiggiisu waa xaaraan, maalkiisu siduu xaaraamta u yahay. Inaad ka qayb qaadato dilka qofka muslimka ah adigoo soo shiraya ama adigoo qoraal ku samaynaya ama adigoo qowl kaga qayb qaadanaya ama adigoo ficil ku fulinaya, intuba waa xaaraam, waana dembi weyn. Cuqubada ku dhacaysa qofka qof muslima xaqdarre ku dilana Qur-aankaa Ilaahay uu ku sheegay, nebiguana calayhi salaatu wasalaam xadiidkuu ku sheegay, daliillo aad u badan baa ku soo arooray. Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba allaahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Shantaa arrimood baa Ilaahay u yaboohay qofka gardarre u dila qofku mu'mina, qofka gardarre u dila fa jazaa'uhu jahannam, naarta jahannamo la yidhaahdaa Ilaahay uu ku abaalmarinaya. Qadab, cadho culusna dushu ka saaray, nacdalna wuu ku tuuray, cadaab kululna wuu u diyaariyey. Intaasaa Ilaahay u israaciyey, naartaana wuu ku waarayaa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaa ay asxaabta qaarkood ku tegeen sida Ibnu Cabbaas oo kale, towbadba ma lahaba. Qofka muslimkaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Calaa macna alxadiid, qofku nefis buu ku sugan yahay iyo waasac iyo raaxo intaanu dhiig muslin faraha la gelin. Mar alla marka uu dhiig muslin faraha saaro ee uu gacanta saaro oo qowl iyo ficil miduu kaga qayb qaato, markaasaa babiso loo tuuraya, markaasaa cirkiiyo dhulkuba ay cidhiidhi ku noqonayaanoo dhagarqabe ayuu noqonayaa mid godob xambaarsan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay maalinta qiyaame marka la isu yimaado, faylka u horreeye la furaya ama waxa u horreeya addoommaha la xisaabinayaa waa dhiigga, oo qofkii la dilay baa isa soo taagaya: hebel baa i dilay ama hebeladana i dilay, bal waxay igu dileen Ilaahay oo weydii. Arrintaasi arrin aad u adag weeye, waa dulmi, waa xaqdarro, diiqad adduunye iyo mid aakhiro iyo adduunye la'aan iyo aakhiro la'aan ayaa qofkaasi xaaladdiisu ay ku ururaysaa. Arrin ummaddeennu ay fudaydsato weeye, laakiin ayaan darro weyn oo ay eedi doonaan weeye. Ilaahayna addoonku inuu uga toobad keeno oo qofka muslimka aan qabyaalad lagu dilin, oon kooxaysi lagu dilin, oon manfaco iyo maal la doonayo lagu dilin, layska nabadgeliyey addoommaha Ilaahay. Halkaasaa cuqubadaas.
Subxaan Allah. Ilahay Sheekh Maxamed Cumar Dirir cumriga Allah u barakeeyo. Aayadaha Qur'aanka ah oo intaasoo kun oo qarni ka hor la qoray, wax kasta adduunka ka dhacayo ama ka dhici doono ama culummada ay fasirayaan yee la hadlayaan. Hadalkaa Sheekh Maxamed Cumar Dirirne, Ilaahay cumrigaa u barakeeya culummada Soomaaliyeed, wacyigaa maanta taagan buu la hadlayaa. Qof walboo maanta caqliyaa leedahay. Muuqaalo horta waxaan idinla wadaagaya insha Allahu markaa muuqaalkan ka gudbo, dhulgariir ka dhacay dalka Suuriya, Turkiya, muslimiin badan ku baaba'een, intaasoo 100, 500 ilaa 600 oo qof ku baaba'een, ku dhinteen, intaasoo kumanaanne ku dhaawacmeen. Waa u duceynayna ayagana insha Allah. Muuqaalkadaas waa idinla wadaagayaa. Horta awalan aniga muuqaalkan hadda ka horreeyaan kaga hadla arrinta Laasacaano ooba hadda qoyanba, muuqaalka muuqaal ka horreeyay, laakiin muuqaalan kaga hadlayo sanad horaan ka hadla wax ma tarto. Ee waxa weye dhiiggii muslimka wuu qulqulanayaa, waa la isbaabi'inayaa, waana sheegno waxa weeyaan waa aakhiru zaman. Dad muslimiin oo kanna markuu dagaal ku jiro duhurkiisii, maqribkiisa, cishihii tukanayo, kana tukanayo oo qoryo isku haysto, waa aakhiru zaman wey. Aakhiru zaman ma harin, aakhiru zaman ma harin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. War dhiig qof walbow inta dhiig muslim iska badbaadinaysid yaa diintaada wasoco iyo nabadgelyo kaga suganta. Haddii dhiig muslim aad daadiso, xaqdarro ku daadiso, macnaa ku dishay aada garanaynin, ogaaw xag adduunyo iska da aakhiree, xag adduunyo silca kuu dambeynaya, silca kuu dambeynaya. Muuqaalkii horaan kaga hadlay labada kooxood wixii qaldan, muuqaalkii horaan kaga hadlay labada kooxood waxay ku wada saxan yihiin, muuqaalkan kaga hadlay, muuqaalka hore si fiican aan ooga hadlay. Ee keliya muuqaalka waxaan rabaa inaan ku ziyaadiyo arrin kaleba gelaynaye. Waxaan ku ziyaadinayaa dadka dhalinyarta reer Somaliland oo dalkooda taageersan oo Laasacaana iyo ehelkoodii, dadkooda iyo dadkaas caynayo. Sidoo kale dadka reer Laasacaano iyo ma garanaysaa Sool iyo dhululkan dhan iswada raacsanba ayagana caynayo reer Somaliland iyo ciidankoodii dalkaas caanayo, iyo dadka labada dhinac kala taageersan oo ayagana cayda se u hurgufayo baraha bulshada. Qof walbo maanta laba malaga garbax kaa saaran. Hadalkaa inaad tiraahdo wuu fudud yahay. Yani nebigu wuxuu yidhi qof baa hadal iska tuurayo, laa yulqii laha baala, uusan ka fiirsan.
Hadalkaa daraaddiisuu ma garanaysaa jahanamo ku mutaysanaya. Nabi wuxuu yidhi yaa ii damaanad qaadayo labadiisaas, yani carabkiisaas qofka ilaalinaya aan janno u ballan qaadaa. Yani qofkan hadalka maanta waa iska tuuraysaa, laakiin meel dheer uu geli, bare bulshuu geli, adina waad un sii noolaani, soo khatar kuguma noqonay. Hadalka ku hadlaysa waa inaad ka fiirsato. Hadalka ku hadlaysid meeluu ku dhici karo iyo meeluu qalbi ka jibin karo iyo qof walaalka ah meeluu gaari karo, hadalladaada ka fiirso. War adiga qof walbow kooxaa taageertay waxbana ku siin maayaan. Qof walbana meeshan waxa weeyaan markaad tidhahdo Somaliland oo ganacsato leh oo madax leh oo leh culumo leh oo dhalinyar leh oo aqoon-yahaniin leh, war afar xaboo tuuto loo soo xiro wax kula dagaalamayo oo qaarkood danahooda aan aqooninba, qayilaadaas u baahan wuxuu dhiman aan garanayn. Dhinaca kalena la mid qofkii caqli leh, qof maanta qofkii caqli leh maanta aqoontiisii iyo xaaskiisii iyo ubadkiisii iyo hadduu xataa dhimana dariiq ku dhiman karuu yaqaana qofka. Inta bilaa caqliga leh lasoo diraa mooyaane, yah halkani kuwa maamulayaasha ah safka horaa galaan, xaggana Muuse Bix asagana iyo wixii maamulkiisa safka horaa soo galaan, dadka markaa ku daba feelaan ayaga kaa fulaysan dhimashana ma raban. Marka adima caqligaa lagaa xadaa, marka caqligaada ma lagu ciyaaraday. Ani markii dagaalam lay dhahayo kan indhaha iga soo hormaraa dhih, iga soo hormaraan dhihi, adi soo gal, kaale soo gal, adi meesha hadday janno ku jirta adi. Laakiin Ilaahay ma moogano, hadduu sii noolaado adduun iyo aakhiro qofka amarkuu bixiyey fakaanama asoo dagaalka gala asoo dadka laayo wey, fakaanama qatala annaasa jamiica yaa xagga Rabbi u qoran. War labada dhinac, war dadka yaa la waalin, war hoy muslim waxa la dagaalamaysid, war dib isku baar, war dib u xisaabtam. War adiga taageerayaashiin waxaan aad kala taageeraysaan idinkan ruuxiina iyo abaabulkan aa wadaan, qof walbo waxa weeyaan qabri iyo qiyaamihi macshar hor istaag ilaah kaa dambe laba malaa garbaha kaa saar, waxaad ku hadlaysa waa la qori. Meelaa taageerta, maxaa ku taageerta, su'aala ka ilaah hortiisa kugu taal. Subxaan Allah, subxaan Allah. Aakhiru zaman inay tahay waxaa idin tusinayo ninkan odayga ah, ninka odayga bal aan daawan, ninka odayga ah dhulgariirka dhacay bal qodobadu ka hadlay iyo aakhiru zamanka lagu jiro buu noo sheegay, aan daawano.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس
Horta wax yar ninka oday wax yar noo qabta, waxaan daawanaynaa muuqaalo oo dadkii subxaan Allah muuqaalo fara badan iska jiro oo baraha bulshada wada wareeganayo, ma wada kamili karno, laakiin muuqaaladan bal subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi. Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Laa ilaaha illa ant subxaanak inna kuna min alظaalimiin. Laa ilaaha illa ant subxaanak inna kuna min alظaalimiin. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان الله. Bal ninka odayga marka aan daawano, waxaan u malaynayaa ninka carabka Suuriyaan inuu yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس، زلازل في كل مكان الآن في تركيا وفي سوريا. توبوا إلى الله، اقتربت علامات الساعة، قربت الساعات الكبرى. توبوا إلى الله، ردوا الحقوق، احكموا بالقرآن والسنة حتى تنجو. زلازل جايكم وقتل وخسف ودمار. توبوا توبوا توبوا.
Ninka carabka ah, maasha Allah, tuubu ila Allah uu leeyahay. Afar qodob ka hadlay. Kow, toobada ka hadlay. Towbada qof walbo waxa weeyaan intaanan waxaa la yidhi yani towbada laba xaal lama aqbalo haddii la gaaro, laba xaal haddii la gaaro lama aqbalo. Kow, lama aqbalo towbada hadday qoraxda meelay u dhici jirta ay ka soo baxdo, meelay u dhici jirta hadday ka soo baxdo, tooba wax ka aqbala male. Waatuu uu ma garanaysaa nebiga lahaa In Allah yabsudu yadahu bileyl liyatuuba almusii'u nahaar wayabsudu yadahu binnahaar liyatuuba almusii'u xataa tatluca shamsu min maghribiha. Ilaahay gacmihiisa waqti kasta wuu fidiyaa. Ilaa ilaanka hadda kula hadla saacadaas gacmihiisa Ilaah waa fidsan yihiin, maalin oo dhan ay fidsan yihiin si dadkii qaladka habeenka keenay, qaladka habeenkii gala si ugu tooba keenaan. Habeen oo dhan uu fidinaa si maalintii dadka qaladka gala ugu tooba keenaan. Toobada Nebigu wuxuu yidhi ilaa mataa, ilaa goormay soconi? Xataa tatluca shamsu min maghribiha, ilaa qoraxda meesha u dhici jirtay ay ka soo baxdo. Tan kaloo labaadna waxaa weye idaa balagat alxulquum, hadday nafta xagga kuu soo istaagto. Nebigu wuxuu yidhi ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay toobada addoonka uu ka aqbala haddana qirqirada u imaan. Maalinka meesha ku timaad si Fircoon inaad tirahdo laa ilaaha ila Allah, Fircoon waqtigaas saas yidhi, aminkii baddi la qirqiyo laa ilaha illa Allah yidhi, yaa ka yeelaa? Ilah wuxuu yidhi al'aana waqad casayta qabla wakunta min almufsidiin, yaa kaa yeela hadda? Marka muhiimadda waxaan oola jeednaa qof walbow tooba keen, qof walbow dhiig muslim oo walaalka iska ilaali, ka tooba keen, ha gelin dembiyadina kalaaba u taag la'anahaba. Habeeni maalin bini aadanka dembi asaaba qalad u joog iska ah adduunka aan saarana. Marka wax kaloo cadcad ya weligan bisad maba dilinba, maxaa ani hadda weligii bisadba maba dilinba, maxaa dhiig ii keena ani? Haye, dhiig waan galaa soo maaha? Wax la yaqaana ee culamo isku waafaqeen oo aan garan kara qalbiga igu degay oo jihaad la yiraahdo hadduu dhici kara sax, laakiin qabiila qabiil ku duulayo, dhul weliga aan ku magacaabanayo ab ilaa asuulan aan garan karo, cidna iga qaadan aan jirin, salaad maa lii diida? Yah, ma hadda dhulka aada qabsan dowladdaada waa eber maalile? Ma salaada laisku diiday? Ma cibaadada laisku diiday? Masaajidada la burburinaya? Ma gaala soo duulay? Yani wax sax qof walbow dhiig muslim ku daaday, laakiin waxaan sax in dhiig muslim ku daaday khatar wey. Weliba dadka dhiigga daadiyay indhahayga waa cadaan, gaduud wey indhahooda ayaga. Indhaha qofka dhiig soo cunay bes wey, indhihiisa xataa degnaantan ma laha, waa badbadaa. Markaas is leeyahay ani dad badan arkay dad soo cunay magaciisu kala garwaan inuu quraacda inuu cashay ma kala ogaa, xididaha kacsoon oo si baas wey. Subxaan Allah, qof dhiig war dhiigga khatar waaye, dhiigga khatar waaye. Axad ka mid ah mashaa'ikhda oo tafsiirka noo marinaya wuxuu yidhi waxaan garanaya yiri waagii Siyaad Barre culimmadii la laayay, ilan dadka markii la tooganayo dad u toogtuu lahaa, dadkii toogtuu yiri laayay waagii Siyaad Barre culimmada laayay. Wuxuu yidhi nin kastoo suu u dhintuu ka sheekeeyey, hadda muuqaalka iga dhaarana wuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi hadda waxaa ka dambeeya yidhi saddex qof waxbuu sheegay, waddankanay ku nool yihiin wuu sheegay. Wuxuu yidhi saddexdoodaba almayaan ka sheekeyn karaa, anaaba naxayba. Wuxuu yidhi saddexdooda sida cunada lagu loo sii waa yaabaysaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, waxa badda ma geli kariye. Si cuno loo sii siiya hadda waa yaabaysaa, si silicay ku nool yihiin. Waxaan ka wadaa dhiig muslim haddaa gashay adduunka xataa ku silicsanta. Culimo qaar iyo saxaabo qaar xataa waxay qabaanba inuusan qofka tooba lahayn. Khatar wey, khatar waa, walaahi billahi aad khatar rabta. Dhiig muslim intaa iska ilaalin karta iska ilaali, iska ilaali. Ina ardullahi waasic, adduunka Ilahi waa waasic wey, meeshaa doonta kaga noolow. Ninka odayga marka wuxuu ka hadlay toobada. Toobada waa muhiim. Lambar laba muuqaalkiis waxaa kale uu ka hadlay in aakhiru zaman la galay. Sax, aakhiru zaman waa la galay. Muslim muslim dilaa soo aakhiru zaman ma? Dhul gariirka soo aakhiru zaman ma? Aakhiru zaman waa la galay. Tan kaleo saddexaad wuxuu ka hadlay qof walba xaqa dulmiga aad ku haysato qofka, yani ruddul xuquuq, xuquuqda iska celi uu leeyahay. Qof walba xaqa aad qofka kaloo muslim ka haysatay iska celi intay goorgoor tahay. Bimacnaa waxaa weeye muslimiin madaxa iskugu jirto isdili, dhulgariir dhacay, aakhiru zamana lagu jiraaye, hadda isnadiif, adduunkuuma haran, hadda isnadiifa ku wadaa xaqa qof walbo kaalay, yani iyo xalaalay dhammaanta, iyo xalaalay maanta. Haddaa xamatay, haddaa xoolo ka dhacday, xuquuq ibni aadam wax sahlan maaha. Xaqullaahi, xaq ibni aadam labay kala yihiin. Xaqa Ilahay Ilahi wuu ku cafin karaa, laakiin xuquuq ibni aadamka khatar wey, khatar wey, aad bay khatar u tahay. Kuwa xuquuq ibni aadam intay geystaan Ilahay gacmaha kor u qaada. Adi xaqul aadam iska soo nadiifi, tan Ilaahay waaba Ilaahay cafi almaad haddaad tiraahdo ghafuur raxiim wey. Laakiin ibni aadamka xaqooda Ilahay cafi wax la yidhaha ma jiraane. Bini aadamka ayaga u tage, haddaa xamatay, haddaa dhib u geysatay, haddaa wax ka dhacday, haddaa xoolo ka dhacday, cafi dheh. Haddaa qalbiga ka dishay, haddaa godob xumo u geysatay, haddaa dhib u geysatay, haddaa qalbigiisa dhaawacday, iyo cafi dheh. Maantaa saaranta adduunkee, iyo cafi dheh. Nooc kasta u dulmisay, dulmi xoolo ama dulmi majaazi, dulmi macnawi ama dulmi ay nooc, iyo cafi dheh. Tan kalo afaraad wuxuu ka hadlay ha laisku xukumo kitaabka Ilahi sunnadu yiri.
Xataa tanjuu, ilaa aa ka badbaadaan. Waxa lagu badbaada waa kitaabka Ilahi, sunnada way. Meel lasku xukuma maba haynaba. Haddii la isxukumi lahaa waa badbaadi lahaynba. Waxa cuqubaadka farada badan, dhibaatooyinkii qabiilo madaxa iskugu jiriyo, ka magaalo ka magaalo islaayna, waxaana dhan waa kitaabka Ilaah laga tagay, kaasoo laga tagay wey, kaasoo laga tagay wey. Kaa haddii laga tago, yaa kaa haddii laga tago, wax saamaxa male. Qof walba waxbaa isdaalin, laf cilaa toobin ku haysa. Wallaahi billah, qof walba laf cilaa toobin ku haysa. Dowladda may dhisanto, gaalada xataa wararsiin. War kan haddii laga tago, kaas haddii laga tago, wax idiin saamaxa ma jiraan. Wallaahi bilaahi talaa, jagada doonto dowladda kahay, saa doonto ciidama adduunka ugu keen, adduunka ma nasanayo ilaa kitaabka Ilaah uu ka taliyo. Xitaa wuu noo fiican yahay maanta tuug waxaad hadda gacan la gooyo, qof kasta waxaad lahaa kaa gacanta go-an lagu arkaa mogta. Waa adduunka oo silica wey. Wallahi tuug lama arkin. 100-ka doolar see dabeesha u babina u socoto u socoto, yaa kii lahay sanad kadib uu imaan lahaa, iyadoo meeshii ma garanaysa saa u babanayso yuu u imaan lahay. Waayo qof kastoo gacanta ku qaaday in la gooni hadduu og yahay wax ma xadi lahayn. Lidalika Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaa. Soo ma garan? Nololaa idinkugu jirto in gacmaha la gooyo qofkii wax xado oo naftii nafdiisa in la dilo. Haddii la samayn lahaa nafkii naftiisa in la dilo, wax dilow dhan wuu baabi'i lahaa. Qof kasta wuxuu fahamsan yahay haddaa dhib geysada in dhibka mid lamid lagugu geysan. Laakiin hadda maxaa dhacayo? Qof walba dhiiggii iyo naftii in la dilay iyo kuwa biyo waxay u noqotay, wuxuu fahamsan yahay inuu laan dheereya cid wax ka qaada aan jirin. Mid kale hodhow inta lasoo qabto madaxa bac loo gelina, kaasaa la toogan, hebel waa la toogtaa le, asagana Yurub iyo America buu joogaaba kii wax diliba. Wallahi bila adduun dabadaba u shaqeynaa way, ma garatay? Marka Soomaali haddaan hanimo noogu jirtaba cadaalad iyo haddii la yidhahda iyo gaaladaaba naga yara cadaalad fiicanba, lianna zamankii nebiga fiiriya, saxaabadii nebiga wuxuu leeyahay dhulkaasi cadaalad taal, waa dhul Kristan ah, Etoobiyadan wey. Najaashi yuu saxaabada usoo tilmaamay cadaalada taale, kaas aad uu leeyahay. Cadaaladuu sheegay hadda kitaab laskuma xukumaya. Cadaalad waxa waa kala dambeyn, waa cadaaladda hadda annaga aan leenahay America cadaalad taala anaa hadda ku leh, laanna America madowga haddaa tahay iyo jini haddaa tahay iyo qabiilkaa doonta haddaa tahay, wax kugu xadgudbaa male. Cadaalada taale iyo dulmi in laska ilaaliyo waa kaa. Bal Soomaaliya cadaaladda ha laga helo, ha laga helo. Gaalkiyaa maanta ka cadaalad badan. Nebigu wuxuu yihi saxaabada ka caada waddanka Kristanka ah asaa cadaalad taalaa, lidinkuma dulminaya agtiina, agta boqorkaa agtiisa lidinkuma dulminaya. Soo ma garan? Gaalka marka qaar cadaalad uu hayaa, laakiin cadaaladdiisa cadaalad Ilaahay uu faray, uu Ilaahay kaga edebsana, uu Ilaahay ku ugu dhowaana midna ma aha. Waa jiibkiisa iyo shayaaiin iyo qurmi shirki we hase ahaata, laakiin naftaada ku badbaadaysaa. Marka Ilaahay subxana wa taala dembigeen ha dhaafo iyo dembi waalidiinteen. Dadka dhulgariirka ku dhacane oo walaaladeena aan u duceyno, inta dhimata Allah u naxariisto muslimiinta ah. Sidoo kale ma garanaysa inta dhaawacan Ilaahay subxaana wa taala ma garanaysa booga dhito, ma garanaysa Allah subxana wa taala ha caafiyo oo boogaha u caafiyo oo dhibka haysta u caafiyo, waxa dhaawac ah. Inta dhimatan Ilaah qabriga u waasiciyo, dembi waalidkeen Ilaah subxana wa taala ha dhaafo. Dhulgariirkaasa caalamka jiro, aakhiru zamana lagu jiraa. Dadka muslimiinta islaynayo Ilaah subxana wa taala dagaalkaa kala qaboojiye, Ilaah dagaalkaa kala qaboojiye oo caalamka iyo Soomaali gilgilay. Ma garateen? Muuqaal horaan ku sheegay, waa la awoodaa in maanta dowladda Soomaaliya inay ciidan u dirto Muqdisho. Soomaali fara badan wada dhooban yihiin, ciidamo badan dhooban yihiin, wax kasta dhooban yihiin. Waaye Muqdishada xataa ma garanaysa amnigeeda la sugi la'yahay, ciyaal weerar laga saari la'yahay xaafad bes. Marka waxaan dhihi lahayn dadka ha loo diro, Soomaaliya ka mid yihiin ciidamada AMISOM oo iska dhooban Muqdisho, meesha ha loo diro, jiito hore ha la geeyo. Maxay Soomaaliya u fafadhiyaan? Marka ciidankaas ciidan ha u diro meesha. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda wuxuu oga gagabanaya meesha uu uga hadli laayay lama garanayo. Waxaa sidii la rabay un oga hadla, war dagaal kala joojiya, haddii kale ciidanaa soo direen waa idib darintii, waan akhlaaq xuntiin, dalka anaa madaxweyne u ah, waxa wadaan waa qalad. Ciidamo inuu sa u dhex dhiga eed Soomaalinimada markaasaa la dareemi lahaa, ma garat? Kala jooga, dhiigga muslimiinta kala badbaadiya inuu dhah ya eed. Hala booska aniga igeen laaya, booska aniga hadda joogi laaya. Kuwaan waxaa dhihi lahay intii la qabto guryahooda lagu shubo, kuwaan intii la qabto guryahooda lagu shubo, hubkana laga soo wada aruuriy, hubkana kulliga laga soo wada aruuriy. Wax AMISOM Soomaali joogo dhan waxaa dhihi lahaa labada dhinacba hubab ka soo wada aruuriy. Waxa niyow war dhiig muslim si loo badbaadiy unbaa anaga rabnaa muhiimadda. Hubkiina qof walba hadda Soomaaliya hub wax ka aruurin kara ma, inkastoo gurigiisu iyo maamulkiisu u qotomaa dhib ma lehe, dhiig un hala kala badbaadiy bes, xabadda idib u yeel. Ana hadda waddan ku noolaay, waxaan joogaa hadda Kenya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin askari oo xabad riya inaan arkin, inaana indha saarin. Habeen dhaweyto waxaa dhacday, fiiri, habeen dhaweyto wiil aan sharci haysan, wiil aan sharci haysan habeen dhaweyto, fiiri, qasiira idin sheegaa, waxaan kuu sheegaa, fiiri, in Gaalka uu kaa yara caqli badan yahay kuu sheegaa oo ma garanaysaa ilaa beerka waane Ilaahay adaa oga dhow maanta oo Ilaahay ma garanaysaa caabudo muslimna ah oo kaasna maanta habeeni maalin akhrinayo, haddana dhaqankiisa inaan ahaadin oo maanta uu gaalka kaa yara cadaalad fiican yahay, inkastoo asagan Ilaah uu ka fogyahay shirkii qurun uu wado, dowladii wax la qoro unbuu ka baqa, alla ka baq ma lehe. Wiil yar bay qabteen, wiil dhalinyara. Mar alla markay qabteen, sharci ma haysta, marka sharci darruu ku jooga Nairobi ya. Mar allaala markay qabteen, gacantay saa u haya marka ayagoo laba ah, cabaar aan waa daawanaynaa, cabaar say u wadeen, u wadeen, u wadeen, u wadeen, yaa wiilka marka inuu ka baxsado rabaa, kana gacantooduu jaf iska sii, kana jaf iska sii, oo mid wuu la gafay, feer wuu la gafay, kan kaluu feerka bartaa ku dhuftay, dhulku ku dhacay, fag buu yiri. Qoryahana way wataan. Ilaahan kugu dhaaray, haddaa askari Soomaali tahay, askari xataa ka kale adiga daawan haddaa tahay, ninka saa kuu gelayo oo bilaa sharciga ahaa oo gacanta aa haysay oo kuu muuqdo orodkiisa, xabadda ma ku dhufan lahayn mise kuma dhufan lahayn? Soomaali askartooda waa ku dhufan lahayn, maana sharqi ka dhigi lahayn. Laakiin ayaga maxay sameeyeen? Way ka kaceen, way qosqosleen bis. Anina ayagan ku qoslay, waa ugu qosla, la yaabay yani awoodday qabaan inay ka daba ordaan, awoodday qabaan qori inta ugu garaystaan shabaq inay ka dhigi karaan aynan lahayn, awoodda ma laha, sharci ayaga ka weyn. Yani waxa weeyaan sharci ayaga ee qorqortayna wuxuu sheegaa yani ilmo yara maanta gacanta qabatay, sooma gacanta qabatay, haye wuu kaa baxsaday, sharciga ku didaysa dhibka weyna ku imaana. Waxaasay garanayaan sharci ay qorqorteen oo qootqootaysan oo weliba kitaabkeena oo saxda uu sheegay yay kala baxeen oo qorteen. Ninka askarigina maanta bajaaj wataa, horyaa istaag, mi istaaga, wuu soo bixiyay, barraq wejiguu kaga dhuftayba. Ar u fududa dhiigga macnaha waxaa ka fahmaysaa macnaha in meeshaasi waxa weeye dhiigga uu ka yahay wariiri, qof la dilay oo kale uu ka yahay, qof naftiisa qofka wariiri oo kale uu ka yahay yaa ka fahmaysa. Hor Ilaah ka baqa, dad muslimiin oo Soomaaliya oo kitaabkaas Ilaah subxaana watacaala na siiye, sow gaal nooga aqli badina? Gaal wuxuu fahmay maan fahmi waynayna. Kitaabkan ayaga kala baxeen, cadaaladii waxay meesha ku qorqorteen alla ugu dhawaasho male. Midda kale, ama baarlamanka waxa la qora ha noqdaan ama gaalo waxay noqoto ha noqoto, haddii wixii la qoray oo ayaga fikradiina aad dejisaa ee kitaabka u waafaqo, still waxaan kitaabka aan waafaqin la xukmayihiin. Warka ma fahmina malaynaa. Ha tusaale, annagoo fara badan isku imaanay, waxaan ku tashanay, waxaan nidhi niman yahow, waxaan samaynaynaa, gaal iyo muslim iskugu jiraan, waxaan samaynaynaa qofkii waxado yah gacanaan goonaynaa iyo lug si isdhaafa u goonaynaa. Annagaa ku tashanaya. Tashiga aan ku tashan waxay waafaqsanta aayadda Qur-aanka. Tashigaa wuxuu waafaqsan yahay aayadda Qur-aanka. Still waxaan ku jirnaa gaalnimo. Sida saxda waxayd inaan idhaahno, maxaa Ilaah uuna faray? Kitaabka masaasaa ku taal, noo soo qaada yeed. Laakiin kitaabku waa waafaqday. Waxa fikradda waxay tahay marka fikrad Ilaah aada kaga edebsanin, kitaabkiisa aada kala bixin, fikrad adinka aa keensateen wey. Fikradaha la keensaday iyo talooyinka baarlamanka ee keenaan, walow kitaabka ha waafaq hadduu rabe, waa gaalnimo. Haddaad rabtay kitaabka inaad waafajiso, iga daa intaad tiraahda Ilaaha saa yiri dhe, qalbigana ku deji, hana u fikirin, hana u fikirin. Marka qofa iska fikiraa tala keenay, talada hadda kitaabka waafaqda, adaa talada keenay ee marka hore kitaabka kalamaa bixin. Labaas in la fahmo waa muhiim. Culamo fara badan waxaa arkay afka uburka daana oo Soomaaliya fadhiya oo dhahayo, waa fiirino dastuurka, fiirino, ha kitaabka waa wada waafaqsan yahay. Kitaabka hadduu waafaqsan yahane, ma kitaabka lagala baxay? Fikrad la keeno, dad meel fariista wey, qalad wey. War kitaabka Ilahay markii loo noqdo, wallahi billah walakum yani xayaada noogu jirto, nololaa noogu jirto, kitaabka nololaa noogu jirto. Inta kitaabka Ilahay laga haajiro oo laga tagana, wallahi in ma garanaysaa laba fiil la isqabadsiin karin, laba fiil wax isqabadsiinaa male. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaah dembigeena dhaafay, dembi waalidiinteenba. Waxaan qaladna waa nafteena, sheedaan waxaan ila xaggiisa ka aatay. Haddaan isku waji cusubnahay, gacmo furan iyo qalbi furan iyo muuqaalo furan iyo khayraad furan kugu soo dhaweynaynaa. Subscribe channelka saar haddaa hore ugu jirta cusubta, like sii saar, siina share gala insha Allah, si walaalo badan uga faa'iidaystaa insha Allah. Allah idin barakay meel kastoo joognaan, amni iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad Allah nagu siiyo. Intaasna Ilaah noo ziyaadiyo, shaari shaydaan Allah naga qabto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.